Dhammaan baa bulshada lala socodsiinayaa in la furay xarunta isboortiga ee lagu magacaabo Moss Side Sports Club oo lagu furay magaalada Manchester oo loogu talagalay in lagu tababaro wiilashii hablaha da'dooda ay tahay 4 sano ilaa 11 jir. Waxaa guddoomiye ka ah islamarkaasina wax ka dhigaya macallin shahaado sare leh oo lagu magacaabo Maxamed Cabdalla Saalim.
Training waxaa iskale Moss Side Sports Club. Aan ilmaha waxa waaye from 4 years old ilaa 11 years old. Maanta waa Saturday, training meeshaan lagu siiyaa. Waxaa waa ujeedin wixii la tababaraa, drillka iyo passka iyo wixii dhana la tababaraa.
Iyadoo la taliyayaal ay ka yihiin Moss Side Sports Clubna aqoon-yahankeenii dhinaca xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ka tirsanaa garsoorayaashooda FIFA Cabdulqaadir Cadaay iyo weliba Axmed Jeego Bashaara oo ciyaaryahan qaran ahaa.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan kala qayb galo carruurtan, maasha Allah, da'da yar oo jiilka soo koraya ay yihiin. Moss Side Sports Club ayaa, maasha Allah, carruurtan tababarta gacanta ku haya.
Wallahi ilmahayga aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin inay iskuulkan tababar ka qaataan.
Wixii faahfaahina shaashadda adinkoo ka daawanaya ayaa laba xarumood ilaa haatan ay furan yihiin oo midna ay Manchester tahay, ta kalena Bolton.